Dhammaan dunida Islaamka ayaa maanta waxaa looga ciidayaa si weyn. Si lamid ah magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa laga ciiday maalinkii koowaad ee Ciidul Adxa. Markaska Jaamicul Umma ay isugu soo baxeen boqolaal qof oo ka mid ah dadkii maanta ciidayey ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, maamulaha markaska Jaamicul Umma.
Naga aqbalo. Kolley dee wixii wacdi ahaa wadaadka ayaa noo sheegay. Maantay waa maalintii gowraca dadka muslimiinta ah inay wax isku sadaqaystaan oo dadka masaakiinta ah oon waxba awoodin wax lagu sadaqaysto. Waa maalintii loo baahnaa. Marka waxaan leenahay qof kastoo wax awoodahay waxa la baxo, qof kastaa qofka ka tabarta yar waxa siiyo. Aanu isku naxariisanno, aan iscafinno. Wax kasta waxaa ugu wanaagsan in la iscafiyo. Ummadda hadday qalbiga wax iskugu qabta, Ilaahay waxba kaga aqbalo. Waxaanu leenahay aan iscafinno, aan isku qalbiga ha la isku furo. Intaas markaan ka soo tago, dee Ilaahay wuxuuna makansiiyey magaalada Cadaado. Magaaladan sidaan wada ogsoonnahay amni fara badan ayaan ku haysannaa oo Ilaahayna makansiiyey. Waxaa laga maarmaan qof kasta inuu amnigaas ka qayb qaato oo qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka shaqeeyo oo dhinaciisa ka celiyo. Waxaa kaloo laga maarmaana dadka masaafirka oo jidka maraya in la nabadgeliyo, dadka nala dariska sidoo kale in la nabadgeliyo. Kulama ummadda muslimiinta ay ku nabadgalaan deegaankan masaafirka ah, Ilaahayna annaga nabadgelyuuna siinayaa. Waxaan leeyahay dee qof kasta oo annaga naga midina ha ka qayb qaato inuu maamulka garab istaago oo nidaamka meelaan maamul ka jirin waxba ka shaqayn maayaane in maamulka la garab istaago, lala shaqeeyo. Intaas ayaanu ku soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
ضلالة في النار. عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh noo suuro geliyey inaan ku ciidno amni iyo nicmo iyo barwaaqo. Waxaa maanta noogu eg 10kii maalmood ee fadliga badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalmaha la cibaadaysto maalmaha ugu fadliga badan. Camal la qabto oo ka qiimo badan ama Ilaahay uu ka jecel yahay 10kan maalmood acmaasha la qabto, walaalayaal, ma jiro. Berrina waxaa noo bilaabanaya ayaamu tashriiq, waa maalmihii Ilaahay uu yidhi: wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Alayaam almacduudaat waa ayaamu tashriiq. Qofku inuu cibaadaysto, Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, dikriga Ilaahay badiyo, maantoo kalena camal la qabto oo ka fadli badan in gowrac la sameeyo, walaalayaal, ma jiro. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Wanxar ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gowrac. Marka gowracu waa min afdal alacmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wabilakhas fii mithli hada alyowm iyo saddexda maalmood ee ka dambayda. Qofku inuu cibaadada ku dadaalo, takbiirta ku dadaalo, gowrac uu sameeyo intii uu dad kale sugi lahaa, udxiyo uu dad kale ka sugi lahaa, xoolihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu dhowaado. Qofkii aan haysan waa gar, laakiin qofkii haya oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gowrac ugu dhowaado awooda, maantaoo kale waa sunna mu'akada, bal waa min afdal alacmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Xasan Cabdulaahi Cascase, ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, waxa ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku beegan tahay Ciidul Udxiya. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ummadda reer Galmudug oo maanta ciiday inaan idhaahdo hala iscafiyo, inaan idhaahdo halaska farxiyo. Waxaa laga yaabaa deriska, dadka deriska ah inaysan saad u faraxsanta u faraxsanayn. Intaa kadib waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waalidiintaygii, carruurtaygii, xaaskaygii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Qaar ka mid ah dadkii maanta ciidayey ayaa waxay ka warbixiyeen shucuurtooda ku aadan maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan, dhammaan gaar ahaan dadka ku iiday maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa ciidan inaan uga faa'iidaysto oo salaamo dhammaan ehelka, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii aan wax isla baranay muddadii aan wax baranaynay, dadkii asxaabta ahayn ee aan ku walaalownay wada noolaanshaha iyo deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa ciidan inaan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iscafiyaan, maadaama lasoo dhaafay 10kii beri oo kheyraysneed oo maanta ugu dambeydo oo Qur-aan Kariimka lagu sheegay, maantana ay tahay maalintii uduuxiyada ama qaliinka. Dhammaan waxaa leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo waxhaysta waxa sadaqeeyo, hana la caawiyo dadka tabarta yara ama taagta daran ee waxaysan, si ummadda muslimiinta Ilaahay noogu naxariista annagana.
Leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo dhammaan cibaadadii aan soo samaynay. Waxaan mar kale ka codsanayaa dadka deegaanka iyo guud ahaan islaamka oo dhan, xaaladdan anagoo ka faa'iidaysanayna maalinta ciidda ah, in aan taakulayno masaakiinta meel walba ay joogaan, anagoo weliba fursad u helayna inaan wax qalno. Marka qof walba uu dheeryahay awood walaalkiis, waxaan jeclaa inuu uga faa'iideeyo. Dhammaan mar kale waxaan idin leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara nabad, bashbash iyo baraare.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.